بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat alqalam, oo magaceeda waxaa laga soo qaata nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay kaloo culummadu ku sheegaan suuratu nuunna waa la yidhaahdaa, maadaama nuun lagu bilaabay. Waa suura makiya ah oo qur'aankii maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Mowduucii suwarta makiga ay ka hadli jireenoo caqiidada ahna way ka hadlaysaa, hadday tahay waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala iyo inuu asagu yahay axadka cibaadada mutaystay, wixii ka soo harayna addoommo ay u yihiin, iyo haddii ay tahay risaaladii nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mursalun min cindi illaahi casa wajal, axad xag alla laga soo diray inuu yahay, qur'aankan oo watan uu xaq yahayo kalaamullaahi uu yahay. Waxay ka hadlaysaa qiyaamihii iyo abaalmarinta maalinta qiyaamaha la yidhaahdo albacthu wannushuur, ayana way ka warramaysaa weeyaan. Marka suwarta makiga mawduucii ay ka hadli jireen ayay ayadana ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuun waxa weeye waa xarfun min xuruufi almuqatacati fi awaa'il asuwar, waa xuruuftii suwarta lagu bilaaban jiray xaraf ka mid ah weeyaan. Suwarta xuruuftaa lagu bilowdana ilaa 29 suuradood ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku bilaabaa xuruufta noocan oo kale ahi. Waa kii ugu dambeeyey oo xarafka ugu dambeeyey suwartii 29 ka ahayd waa suuratu nuun wey. Marmar hal xarafaa lagu bilaabaa sida nuun oo kale, qaaf oo kale, saad oo kale, hal xarafaa lagu bilaabaa. Mar laba xarafaa lagu bilaabaayo sida Yaasiin iyo yacni xaamiim iyo taaha oo kale iyo baa lagu bilaabaa. Mar saddex xarafaa lagu bilaabaayo alif laam miim iyo alif laam raa iyo taasiim miim iyo wixii la mid ah baad arkaysa saddex xaraf ah. Marna afar xarafaa lagu bilaabaa, alif laam miim saad oo kale, alif laam miim raa oo kaleeto, afar xarafaa lagu bilaabaa. Marna shan xarafaa lagu bilaabaa, kaaf haa yaa cayn saad oo shan xaraf ah, xaa miim cayn siin qaaf, shanta xarafaana ugu badan, xarafkaana ugu yar inta lagu bilaabo. Marka 29kii suuradood ayay ka mid tahay. Waanan ka soo hadalnay, suwar fara badan baan uga soo hadalnay. Macno ma leedahay xuruuftani mise ma laha? In badanaan ka soo hadalnay. Mufasiriinta siday u badan yihiin, mufasiriin yacni say u badan yihiin macnay leedahay leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin macno way leedahaye, laakiin macno annaga aan garanayna ma aha. Sidaa darteed ba waxay yidhaahdaan Allahu aclam bimuraadihi bidalika, sidaasay leeyihiin. Macno way leedahay, laakiin macnaheeda Ilaahay baa garanaya bay odhanayaan. Qolo kalena waxay leeyihiin maya, macnay leedahay, macnaheedana waa la yaqaanaa. Ayaga laftooda maaragtay aaraa kala duduwan qabo. Qaar waxay leeyihiin waa fawaatixun iftataxa Allahu biha alqur'aan, waa furfurasho Ilaahay uu qur'aanka ku furfurtay weeye, Ilaahay baa ku bilowday, macnahaasay qaar leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin maya, waxa weeye waxaa loola yimid alicjaazu waaltaxaddi ayaa loola yimid, yacni gaalada in lagu cajsi geliyo oo la yidhaahdo qur'aankan haddii Nabi Maxamedaa samaystay aad leedihiin, Nabi Maxamedna aad ogtihiin inuu ahaa yacni qof ummiya, nebi ummiyahoo laa yaktubu walaa yaqra'.
Walaa yaqra'u almaktuub, waxna aanan qorin, wax qoranna aanan akhrinin inuu yahay aad og tihiin. Hadda waa yahay qur'aankan oo la yimid xuruuftiinnii aad ku hadli jirteen ka mid ahe, idinkaa wax qoro, idinkaa wax akhriyo, idinkaa shucaradii gabyaagii idinku jiraaye, kaalayoo la imaada. Xuruuftaasuu ka kooban yahay. Marka waa alicjaaz wataxaddi. In badanaa marka masaa'ishaas ka soo hadalnay weeyaan. Nuun, allahu aclam bimuraadihi bidalika. Waalqalami, qalamkii baan ku dhaartay. Wamaa waladii kiina waan ku dhaartay, yasturuuna ay yasturuunahu ay qorayeen, wixii ay qorayeenna waan ku dhaartay weeyaan. Kaas baan ku dhaartaye, maa anta adiga maahid nabiyulaahi Muxamedow bimajnuunin mid waalan maahid, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaaga nicmadii sababteeda baadan ku ahayn mid majnuunahoo waalan aadan ku ahayn weeyaan. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday nabiyulaahi Muxamedow, la ajran ay la hawaaban, hawaab baa kuu sugnaatay, ajri weyn, ajrigaasoo hayra mamnuunin mid la gooye aanan ahayn oo weligii soconayo daa'ima. Wa innaka adiga nabiyulaahi Muxamedow la calaa khuluqin, diin korkeed mid ku sugan baa tahay, diinka oo cadiimin weyn ayaa dushiisa ku sugan tahay. Ama wa innaka adiga nabiyulaahi Muxamedow la calaa khuluqin, dabeecad wanaagsan baad dusheeda ku sugan tahay, dabeecaddaasoo cadiimin mid weyna baad mid ku dul sugan tahay weeyaan. Marka qalamka oo Allah uu ku dhaaranayo, qalamka uu Ilaahay ku dhaaranayo maxaa loo jeedaa? Waxaan hal macno un baan ka soo qaadanaynaa oo ah waxaa loo jeedaa waa jinsun shaamilun lilaqlaam allatii tuktabu biha anwaacu alculuumi, yacni wayustaru biha almanhuuru waalmanduumu ayaa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye waa jinsulqalam, qalam wax sheegtoo idil, wax wax lagu qoro oo idil oo kulminayo qalin kasta oo wax culuumta lagu, waxyaalaha anwaacda ay leedahay, noocyada ay culuumtu leedahay lagu qoro, ama ha noqde nasri oo aan gabay ahayn, ama nadmi ha noqdo oo gabay ha lagu qore, wax alla wixii qalam wax lagu qoro oo idil ayaa loo jeedaa weeyaan. Arrintaasna waxay leeyihiin mufasiriintu, wuxuu Rabbi qalamka ugu dhaaranayaa inuu dadka tuso nicmada Ilaahay bani aadamka uu galay, xayawaanaadkana uu kaga bedelan yahay. Afkaartii madaxiisa ku jirtay, caqligiisa iyo dihnigiisa ku sugnayd, yaa waxaa laga yaabaa warqada intuu ku qoro inuu wixiisa ku caddaysto, qoraal uu ku sameeyo. Walidaalika yacni qoraalkaas suuraddii ugu horraysay qur'aanka soo degto, qoraalkaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala alkitaabatu bilqalam ayuu dadka ku mannaysanaya. Iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka qalamkaasoo dhan baa loo jeedaa, wax alla wixii wax lagu qoro ayaa loo jeedaa weeyaan. Walqalami, qalamkii baan ku dhaartay wax lagu qorayey oo yacni ama malaa'ig wax ku qorta ama insi wax ku qoro ama jinni wax ku qore, qalamkoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Wamaa waladii kiina waan ku dhaarani yasturuuna ay qorayeen, qoraalka laftiisana Ilaahay waa uu ku dhaartay weeyaan. Maxaa yeelay ayada lafteeda waad ogtihiin adduunyada maanta, yacni ummadba ummadda ay ka qoraal badan tahay way ka sarraysaa, ummadba ummadday kutub ka soo saarid badan tahay, qoraalkeeda uu ka badan yahay, ummadaha kale waa ka sarreeya. Marka sidaa darteed buu Ilaahay tanwiih, baraarujin qoraalka iyo qalamka qiimaha uu leeyahay tusid la tusayo ayuu dadka ugu dhaaranaya Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Wamaa yacni kiina waan ku dhaarani yasturuuna ay yasturuunahu ay yaktubuunahu ay qorayeen ayaan ku dhaaranaya weeyaan. Marka wamaa yasturuuna, sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid ardaygiisa ay ku fasirayaan, wamaa yaktubuuna bay leeyihiin, waxay qoraanna waa ku dhaaranaya. Kaas baan ku dhaartaye, maa anta binicmati rabbika bimajnuunin. Marka qasamkaas, dhaartaas jawaabteedii waa aayaddan dambe weeye. Jawaabulqasamkii waa kan. Qalamka iyo wixii qoraalkii baan ku dhaartay dadku ay qorayeene, maa anta adigu maahid nabiyulaahi Muxamedow Binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa sababteeda, bimajnuunin mid waalan maahid, majnuun ma tihid weeye. Marka maadan maa antada ku jirto waa midda nuxaaddu ay yidhaahdaan waa maa naafiyatun xijaaziya ay dhahaan, oo tacmalu camala kaana, kaana oo kale camal fasho weeyaan, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar la yidhaahdo weeyaan. Marka antadaas waa isimkeedii oo marfuuca, bimajnuunin taana waa khabarkeedii weeyaan. Binicmati rabbikadana waxa weye waa hadal muctarida oo mubtadihii isimkii iyo khabarkii soo kala dhex galay. Sida aad u tiraahdo kale waan usluub carabta ay taqaano. Marka qof inaad ammaanto aad doonaysaad leedahay anta bixamdillaahi caaqilun, adiga ilaahay mahadii nin caaqila baa tahay baad odhan. Yacni anta caaqilun meeshaad dhihi lahayd baa bixamdillaahi dhex marinaysaa. Yacni adiga ilaahay mahadiise nin caaqila baa tahay, saa u tirahdidoo kale bay la mid tahay. Kolka maa anta adiga maahid nabiyulaahi Muxamedow binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaaga nicmayntiisa uu kuu nicmeeyey sababteeda baadan ku ahayn bimajnuunin mid waalan. Marka maxaa la radinayaa? Hadalkii kufaarta ay odhan jireen nabiyulaahi Maxamed waa majnuun. Markay qur'aanka dhagaystaan ayay waxay odhan jireen jinni baa ka hadaaqinayo hadalka ka yeersiinaya bay dhihi jireen, waa majnuuno waa waalan yahay ayay odhan jireen. Tiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayaayuu leeyahay ma ahid Ilaahay nicmadiisa oo nebinimada uu ku siiyey sababteeda baadan majnuun ku ahayn. Suuradda aakhirkeeda ayaan arki doonnaa, wayaquuluuna innahu lamajnuunu bay dhihi doonaan. Saasay leeyihin, Nebi Maxamed waa majnuun ayay odhanayaan. Fii suurati Alxijri aan ku soo marna ayagoo odhanayo wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun, kan qur'aanka lagu soo dejiyo nin waalan baa tahay iyagoo odhanayo. Suurat Alxijri baan ku soo marnay weeyaan. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday nabiyulaahi Muxamedow la ajran, thawaab iyo ajraa kuu sugnaaday, jazo ayaa kuu sugnaaday, ajrigaasoo hayra mamnuunin, bimacnaa hayra maqtuucin, mid la gooye aanan ahayn, ajri aan la goynaynin oo weligii daa'ima ayaad leedahay. Marka hayra mamnuunin laba macnoba mufasiriintu way ku fasiraan. In la yidhaahdo hayra maqtuucin, mid la gooyo midaanan ahayn, sida maalan waxaa laga soo qaatay bay leeyihiin min manantu alxabla idaa qatactahu baad odhani, xariggii baan jaray ayaad leedahay, manantu alxabla, xariggii baan gooyey, idaa qatactahu markii aad goyso. Marka taas waxa weeye yacni ajri weligii jirayo, siduu Rabbi leeyahay fii suurati Huud cataa'an hayra majduudin, siisma aanan weligeed lagaa goynaynin baad leedahay. Taasoo kale macnahaas waa la yidhaahdaa weeyaan. Macnaha kaleeto oo Mujaahid oo ku fasirayo waxa weeyaan wa inna laka, adiga waxaad leedahay Nebi Maxamedow oo kuu sugnaaday laajran, ajri baa kuu sugnaaday, ajrigaasoo hayra mamnuunin ay hayra maxsuubin, mid la xisaabiye aanan ahayn, midaan lagu xisaabinaynin oo lagu lahayn qadarkaasaad ku siman tahay intaas maaragtay yacni ma gaari kartid lagu odhan maayo, waa mid weligii aan lagu xisaabinaynin baad leedahay weeyaan. Labada macnoba laba macno wanaagsan mufasiriintu ku fasiraan wey. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday Nabi Maxamedow la ajran, thawaab baa kuu sugnaatay, ajriga oo hayra mamnuunin, mid la gooye aanan ahaynoo weligii kuu soconayo. Wa innaka adiga la calaa khuluqin, dabeecad wanaagsan dusheed mid ku sugan baa tahay, dabeecadoo cadiimin ee weyn ayaa dusheeda ku sugan tahay weeyaan. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan lacalaa khuluqin ay lacalaa adabin cadiimin, aadaab weyn ayaa dusheeda ku sugan tahay. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaagsan buu lahaa, sida xadiidka Imaamu Muslim uu tilmaamayo, sida Cabdirasaaq Asancaani musanafkiisa uu ku tilmaamayo, Ibnu Jariir Atabari oo warinayo, yani xadiiu Sacd ibni Hishaamin wuxuu leeyahay ataytu Caaishata umma almu'miniina radia allahu canha, Caaisha oo mu'miniinta hooyadooda baan u imid, Allaha ka raadi noqdee. Faqultu laha, markaasaan waxaan ku idhi akhbirnii bikhuluqi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, iiga warran nabiyulaahi Moxamed dabeecadihiisii ayaan weydiiyey. Markaasay faqaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aanu, nabiga dabeecadiisii ma rabtaa, dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aankana u dabeeco ahaabay tiri. Amaa taqra'u alqur'aana wainaka lacalaa khuluqin cadiim, Miyaanad Qur'aanka akhrinin Ilaahay oo odhanayo wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin? Miyaadan arag weeyaan. Marka nabigeenna dabeecad wanaagsan buu lahaa. Dabeecaddaasna waxa weeye Qur'aanka ayaa wuxuu u ahaa dhaqan iyo dabci buu u noqday weeyaan. Wixii Qur'aanka uu farana wuu la imaan jiray, wixii Qur'aanka uu ka reebana waa ka hari jiray wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tilmaamaya nabiga dabeecaddiisa wanaagsanayd Anas ibnu Maalik radia allahu canhu oo khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim saxiixinkooda ay ku warinayaan, wuxuu Anas leeyahay: khadamtu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalama 10 siniin. Nebigu waxaan yani khaadim u ahaa, aan u soo shaqeeyey 10 sanaan khaadim u ahaa oon u adeegayey. Famaa qaala lii uffin qattu, walaa qaala lishayin facaltuhu lima facalta, walaa lishayin lam afcalhu alaa facaltahu. Wuxuu yidhi, yacni 10 sana nabiga u khidmaynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, weligey ima uusan dhihin uf, weligii ima dhihin shay ou naco dhibsado, yacni ma aanan ka arag buuli, shay aniga aan dhibsado ma aanan ka arag, mana uusan oranin shay aan anigu sameeyey maxaa u samaysay ima oranin, lima facaltahu. Gaf hadduu iga dhaco, ila khaadim baa taxwaad khaldaysaa, maxaasaan u khaladay marna ima dhahayo. Shay aanan samayninna maxaa u samayn weyday ima oranin buu yidhi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nabigeenna dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ayuu dushiisa ku sugnaa, sida Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alay wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaqi. Waxaaba la ii soo saarayba dabeecadaha iyo akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro, siday ahayd aan u dhammaystiro, dadkana aan tuso ayaa la ii soo saaray. Waxaa ka mid ah yani maaragtay dabeecaddiisa wanaagsan nabiyulaahi Moxamed, Allah shahaadada uu markhaati kacay, markhaati kaca Rabbi uu markhaati kacay ayaa ka mid ah. Fii suurati Aali Cimraan ayaan ku soo aragnay Allah odhanayo: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay naxariistiisa oo kuu naxariisto nabinimada ku siiyey sababteed baa dadkii mid dabacsan aad ugu noqotay oo dhaqan wanaagsan aad kula dhaqantay weeyaan. Laakiin haddii aad ahaan lahayd mid aad adag oo maaragtay qalbigiisu uu qallalan yahay, dadku waa ka kala tegi lahaayeen. Laakiin dabeecaddaa wanaagsan baa nabiyullaahi Maxamed ay dadkii ku raaceen weeyaan. Marka wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, macnahaas waa lagu fasiraa oo akhlaaqda ah, dhaqankaa wanaagsan waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa sida Cabdulahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo keyrkoodba ay ku fasiraan: wa innaka adiga nabiyulaahi Muxamedow la calaa khuluqin, ay la calaa diinin, diin korkeed baad ku sugan tahay, diinka oo cadiimin mid weyn ah. Diinkaas cadiimka howeyna waa diinulislaam, islaamnimadii baad dusheeda ku sugan tahay. Mar hadduu qofku muslim yahay, dhaqanka wanaagsanna waa taabic buu u yahay, wuu raacayaa weeyaan, dhaqanka wanaagsanna waa uu leeyahay weeyaan. Fasatubsiru wayubsiruun biayikum almaftuun. Fasatubsiru, waad arki doontaa nabiyulaahi Muxamedow, wayubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, mushrikiintii majnuunka ku oran jiray way arki doonaan. Biayikum, ay ayukum kiineebaa almaftuunu midka majnuunka hawaalan ah, ka majnuunka ma adiga mise waa ayaga, way arki doonaan. Maalinta maalin aan ahayn bay arki doonaan, waa maalinka qiyaamaha ah weeyaan. Marka biayikum almaftuunu ba'da ku jirtaa waxaa la yidhahda waa masiidatun lilta'kiid, adigoo yidhi way ayukum almaftuunu biljunuuni, kiina yacni waalida lagu fitneeyey oo majnuunka ah ayaad arki doontaan weeyaan. Maalinta qiyaamaha markii xaqaa'iqda la arko ayaa inay maftuuniin ahaayeen oo xagga diinkoodii ay ku fitnaysnaayeen, ay daalliin ahaayeen, maalinkaasay arki doonaan weeyaan. Sida Nabiyullaahi Saalix markay ay maaragtay ka hadleen nimankii mushrikiintii la joogtay zamankiisii joogtay, yacni qowmi Thamuud, ay asaga maaragtay yidhaahdeen alkadaabu alashir, beenlow qooq badan markay ku tilmaameen, Allah uu u yidhi oo kale: sayaclamuuna hadan man alkadaabu alashir. Berri bay ogaan doonaan kan beenlowga ah oo weliba qooqa badani ma Nebi Saalax baa mise waa iyaga, maalinkaasay ogaan doonaan. Saalix miya mise waa iyaga, maalintaasay ogaan doonaan wey. Tiyo kale macnahaasoo kale tanna la mid tahay wey. Fasatubsiru, waad arki doontaa Nebi Maxamedow, wayubsiruuna, ayagana way arki doonaan maalinta qiyaamaha ah, biayikum kiineebaa Almaftuunu, midka majnuunka ahee waalan oo daalliga ahee xaqa laga fitneeyey, maalintaas qiyaamaha markii qof walbaba abaalkiisa la siiyo ayay arki doonaan weeyaan. Ina rabbaka huwa aclam biman dalla can sabiilih wa huwa aclam bilmuhtadiin. Ina rabbaka, rabbigaagu, huwa isaga aclamu ogaansho badan, nabiyulaahi Maxamedow, biman axad buu ogaansho badan yahay, dalla dhumay, can sabiilihi waddadiisa ka dhumay. Axadka waddadiisa ka dhumay Rabbi waa og yahay. Wa huwa Allah aclamu allihii ogaansho badan weeye, bilmuhtadiina kuwa hanuunsan oo waddadiisa xaqa ku taaganna mid ogaansho badan weeyaan. Marka jumladan ina rabbaka huwa aclam biman dalla can sabiilihi waa jumla tacliiliya baa la yidhaahdaa, wixii ka horreeyaa la cilaynayaa weeye. Maxaa yeelay wuxuu aayadda hore Ilaahay ku yidhi qiyaamaad arki doontaan adiga iyo ayaga midka majnuunka ah. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa og yahay qofka dadka muhtadiinta ah, kuwa daallinta waa ka og yahay. Maxaa yeelay nabiyulaahi Maxamed baa muhtadiya iyo dadkii raacay, kuwa hadigiisa khilaafayna oo diinka khilaafay oo gaalnimada la yimidna waa kuwa maftuuriinta ah, Rabbi waa og yahay weeyaan. Ina rabbaka, rabbigaaga nabiyulaahi Maxamedo, huwa isaga aclamu ogaansho badan, biman axad buu ogaansho badan yahay, dalla can sabiilihi waddadiisa ka dhumay waa og yahay. Ma idinkaa mise waa ayaga? Rabbi waa og yahay. Wa huwa Allahna aclamu wuu og yahay bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna waa og yahay. Marka inay ayagu daalliin yihiin ay dhunsan yihiin mushrikiintii, Nabi Maxamed iyo dadka raacayna muhtadiin yihiin, Allah waa og yahay weeyaan. Mar hadday sidaa tahay, falaa tutic almukadibiin, falaa tutic ha ateecin nabiyulaahi Maxamedow almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, kuwaas marna ha ateecin baa la leeyahay. Kuwa adiga ku beeniyey, xaqii aad la timid cinaaday oo diiday, ahal uma aha in la ateecee, warkooda marna ha yeelin, mukadibiinta ha ateecin. Nabigeenna waa lagu halqabsanay, ma ateecaynin dadka kufaarta ah, mid ateeca ma ahayn. Dadka lala hadlaya waa ummadiisa weeyaan, ummaddaa lala hadlayaa weeyaan. Wadduu low tudhinuu fayudhinuuna. Marka ha ateecin dadka mukadibiinta ah. Maxaa yeelay wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad dabacdo ood u soo dhowaato ayaga, oo kolkaa fayudhinuuna ayagana ay soo dabcaanoo meel dhexe iskugu timaadaan oo adig kuu soo dabcaan ayay jeclaysteen wey. Sidaa darteed marna ha ku ateecin arrinta ay wataan oo inaad xaqii iyo tawxiidkaada tanaasul ka samayso, marna ha ka yeelin weeyaan. Marka wadduu low tudhinuu fayudhinuun, yacni Mujaahidoo kale markuu fasirayo, wadduu low tarkanu ilaa aalihatihim wa tatruka maa anta calayhi min alxaqi buu odhanaya. Yacni waxay jecel yihiin inaad ilaahyaashoodii u soo dhowaato oo dhankooda u iilato, u soo leexato, markaa xaqii aad ka iilato ayay doonayaan wey. Waxay dhihi jireen mushrikiinta nabiga inta u yimaadaan, aalihadeennaad ceebaysay, maaragtay cibaado inaysan lahayn baad wax ku sheegtay, marka ka afhayso oo waxa ka sheegin, xoogaa soo dabaac, annagana ilaahaada waxba ka sheegi maynay diintaade, meel dhexe aan iskugu imaanno oo ilaahyaashayadii iyo wixii aan caabudaynay waxba ka sheegin. Marka arrintaasa waxaa la leeyahay marna ha aqbalin, maxaa yeele waa rukuun iyo leexasho wey. Gaalada qofka daalimka inaad u leexatana waxa weeye oo xaggiisa aad u jeesato, xaqii aad uga tanaasusho, qof daalima, mushrik ah, kaafir ah, inaad xaqaadii uga tanaasusho aad haysatay caqiidadaadii iyo diinkaagii marna lama ogola. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid shadiida ayuu arrintaasi yacni ugu goodiyey dadka noocaasoo kala sameeye weeyaan. Waa soo marnay fii suurati Huud, Allah odhanay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min wliyaa uma laa tunsaruun. Ha u leexanina dadka mushrikiinta ah, gaalada kufaarta, xaqaa'idkoodii iyo dhaqankoodii xumxumaa xaggooda ha u leexanina oo xaqii ha ka tegina. Haddii aad samaysaan fatamasakum annaar, cadaabkaasaa idin taabanaya. Markii laydin cadaabana alla cid idinkaga gargaarta heli maysaan weeyaan. Bal Ilaahay isagoo nabiyulaahi Maxamed ku halqabsanayo fii suurati Alisraa ku soo marnay oo Allah leeyahay: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Yani saasaa la leeyahay.
Haddaanan annagu ku sugi lahayn Nabi Maxamedow oo ariiqa xaqaa mid ku sugan aanan kaa dhigi lahayn, waxaad u dhowaan lahayd dhankooda inaad u leexato, wax yar inaad u leexato. Haddii wax yar aad u leexatana waxaanu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, cadaab adduuniyo oo laguu laalaabo iyo markaad dhimatid cadaab laguu laalaabo ayaanu ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu laka calayna nasiira, mana hesheen markaas kabacdina axad annaga nooga gargaaro ma aad hesheen weeyaan. Marka alrukuunu ila alaalama, dadka kufaarta mushrikiinta ah inuu gaalka qofka gaalnimo u jeclaado waa khatar yacni maaragtay xaggiisa u leexdo islaamkii iyo diinkiina uu ka leexday xaqii, wuxuu gaarsiinayaa waciidka shadiidka iyo cadaab ayuu qofka gaarsiini weeyaan. Marka waduu low tudhinu fayudhinuuna, yacni waxay jeclaadeen inaad dabacdo oo ayaguna kuu soo dabcaan. Yacni idhaanka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa hadda waa almulaayanatu walmusaamaxatu walmudaaraatu baa la yidhahdaa. Yacni inaad xoogaa soo dabacdo oo xaqaadii aad ka tanaasushay qaar, ayaguna qaar ay ka tanaasulaan, waxa la yidhaahdaa ansaaf alxuluul, meel dhexaad aan iskugu imaanno, adna xaqaadii ka soo tag, anna aan ka soo tago, meel dhexe aan iskugu imaanno. Diinkeennu ma ogola mar hadday baabku baabulcaqiida ay tahay, seefaa lagu kala jaraa. Yacni hadalkaasoo kale markay yidhaahdeen, Allah uu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud, halkaa lagu kala joojiyey. Cibaadadiinna marna ma caabudaayo. Maaragtay sidaasaa la rabaa in la gooyo markay caqiidada tahay weeyaan. Walaa tutic, ha ateecin nabiyulaahi Muxamedow, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii ha ateecin, weliba oo been ku dhaarasho badan iyo baatilka ku dhaarasho badan weeyaan. Weliba mahiinin, mid xaqiirahoo liito oo daliil ah ha ateecin. Kaasoo hammaazin, xallaaf kaasoo hammaazin, mid xamasho badan ah, xan badan ah oo ceebayn badan iyo durid badan ah, kaasoo mashaa'in socod badan, binamiimin diradira isku dirdirid namaamo u socod badan ah weeyaan. Midka xallaafka ahoo mannaacin reebid badan ha ateecin, lilkhayri khayrka reebid badan oo khayrka aan ogolayn ha ateecin. Midkaasoo weliba muctadin, mid xadgudbay ah oo daalima ha ateecin weeyaan. Haddana kaasoo afiimin dembi badan, kaiirul ifmi ah, dembigiisu uu badan yahay ha ateecin. Midkaasoo cutullin, mid madax adag oo qalqallafsan ahoo xaqa ku ad adag, yani xaqa nacaybkiisa ku ad adag ah, aad ugu adag ha ateecin. Bacda daalika, intaa la soo sheegay dabadeed, sifaadka xunxunkaa qof kale, yacni sifaadkaa la soo sheegay dabadeed iyo gadaasheeda, haddana zaniimin kolan ahoo yacni asalkii dadku sheeganaya aanan ka tirsanayn, kaas weeyaan ha ateecin. Maxaadan u ateecaynin? An kaana lian kaana, inuu ahaaday darteed ha u ateecin, daa maalin, maal mid u saaxiib ah, xoolo mid leh inuu yahay, xoolo uu leeyahay daraaddeed ha u ateecin. Wa baniina, inamou leeyahay darteed iyo wiilalna ha u ateecin baa la leeyahay weeyaan. Marka nooc mufasiriintu inta badan waxay yidhaahdaan waxa weeye waxay ku soo degtay nin la yidhaahdo Waliid ibn Mughiira ayay ku soo degtay bay leeyihiin, sababta aayaadkan ay ku soo degeen. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu xallaaf yahay, sifaat aad xunxun ayaa la siiyey. Xallaaf oo baatilka ku dhaarasho badan weeyaan, beenta ku dhaarasho badan. Qofku inuu been ku dhaartana waa simo xun weeyaan, calaamad xun waa inaad been ku dhaarato weeyaan. Haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mid xaqiirahoo liita inuu yahay. Waxaa lagu tilmaamay haddana inuu yahay hammaaz. Hammaaska hadda waxaa loo jeeda waa tacaan wey, alladii yaqacu fii acraadi annaasi bima yakrahuunahu. Dadka cirdigooda buu duraa, wuu maaragtay wuu xantaa, qiibo buu la yimaadaa, kaasoo kalena ha ateecin baa la leeyahay. Haddana waa mashaa'in binamiim, dadku isku dirdiraa, yacni naqlulkalaam wuu sameeyaa, kanuu hadalka ka qaadi, hadalkiibuu bedelayaa, kaasuu u geyni, kanuu hadalkii ka soo qaadi, hadalkiibuu bedeli, midkaasuu haddana gaarsiini, si dhexdooda uu maaragtay fasaad uga dhexdhaliyo weeyaan. Tan kale waa mannac lilkhayr, wanaagoo dhan ma ogola. Khayrku ama xoolaha ha la yidhaahdo ama islaamnimadii diinkiibuu hor istaagay ha la yidhaahdo, yacni maaragtay midna ma ogolo weeyaan. Waa muctadiyo, waa aalim, waa xadgudbay weeye, mid muctadiyo weeye. Waa afiim oo dembiile ah, waa dembigiisu aad u tiro badan yahay, waa mid qalqallafsan weeye. Intaasoo sifaat haddana zaniim ayaa lagu tilmaamay weeye. Walaa tutic, ha ateecin oo warkiisa ha yeelin.
Kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii oo baatilka ku dhaarasho badan. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu dhihi jiray, yani markuu yidhaha kulla xallaafin oo weliba mahiinin ah, mid ihaano badana, markuu fasiraya Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu dhihi jiray laa, yani wuxuu dhihi jiray laa tutic ilmahiina alkaadib, midka beenlowga ah ee ihaanada u saaxiibka ahi ha ateecin. Mujaahid oo ardaygiisa wuxuu dhihi jiray, yani waxaa loo jeedaa waa daciifu lqalbi wey, mid qalbigiisa uu daciif yahay wey, ka ha ateecin. Walaa tutic, ha ateecin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii ha ateecin, mahiinin haddana xaqiirahoo liito oo daliil ah, kaasoo hammaazin, yacni maxaa la yidhahdaa, qiibo badan, kaasoo yani xan badan, xantiisu ay badan tahay weeyaan. Laanna hammaaska yani waxaa la yidhaahdaa horta waxay sifo u tahay xallaafkaasaa laga sifayna, waxaanoo dhan ay aad u jeedid xallaafkaasumaan ka wada sifaynaynaa weeyaan. Marka alhammaazu waxaa la yidhahdaa waa almukhtaabu linnaasi alladii yaqacu fii acraadi innaas, qofka dadka xanto oo maaragtay cirdigooda wax ka sheego, kaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka hamsiga iyo xanta sidaad og tihiin yani waa shay muxarama, ghiibada shayga la yidhaahdo waana la ka reebena, looma ogola, waa mamnuuc wey, diinkeennu lama ogola. Waana ka soo hadalnay fii suurat, markaan soo maraynay suurat alxujuraat ayaan uga soo hadalnay, walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, halkaasaanu ku soo marnay wey. Ghiibada marka waxay ka soo istinoodaan culummadu lix shay bay ka reebaan oo aan ghiibada ka mid ahayn, oo ay ku kulmiyaan laba bayd bay ku soo kulmiyaan: addamu laysa bighiibatin fii sittatin, mutadallimin wamucarifin wamuxadirin wamujaahirin fisqan wamustaftin waman talaba licaanata fi isaalati munkarin bay dhahaan. Yacni waxa weeye saddex lixdaas nooc ghiibada ka mid maaha. Yacni qofka markii waxaad ku taqaanid maalan waa gacan la'yahay ama waa il la'yahay, tacriifa rabtaa inaad sheegto, qofkii markaa magaciisa sheegto garan waayo, yacni ninkii ilay ahaa waa dhihi kartaa, marka isha la'aa ama gacanta lahaa ama jiiska ahaa, saasoo kale haddaad tiraahdo qiibo maaha, markaadan ceeb ula jeedin, laakiin qofka markuu garan waa u tacriifinayso. Waxaa la mid a qofka mutadallimka ahoo la dulmiyey inuu maaragtay madaxda u sheego qofka daalimka ahee dulmiyey saa isaa isaasuu yeela isagoona la joogin inuu gaarsiiyo oo madaxdii uu gaarsiiyo si looga qabto dulmigiisa, ayadana qiibada ka mid maaha. Waxaa la mid a qofka muxadirka ah oo ah muxadir waxaa la yidhaahdaa qofka mubtadica ama maaragtay diinka ku been abuuranayo in la radiyo oo ceebtiisa la sheego oo la yidhaahdo fulaan waa kadaab wey. Yacni sida maalan dadka axaadiista wariyoo kale, waad ogtihiin axaadiista ruwaadda waxaa ku jira dad kadaabiina ku jiro oo nabiga ku been abuuranayo, markaasaa le fulaan waa kadaab wey, beenloo wey, waa muttaham bilkadib wey, been baa lagu tuhmaa baa la leeyahay, waa mubtadic wey, saasaa la odhanaya. Markuu bidco faafinayo oo daahir uu yahay waa la sheegin bidcadiisii, waana la daahirini weeyaan. Marka min baabi taxdiira la si ummadda looga digo inaysan diinkiisa aysan dadku ku kadsoomin, bidcada oo wataa iyo waxa oo wata inay dadku ka digtoonaadaan. Ceeb maaragtay qiibada ka mid ma aha wey. Qofka yani waxaa ka mid ah la jahro fisqiga, inaad markaas qofka fisqigiisa bannaanka soo dhigto, inaad sheegto waa faasiq aad tidhaahdo, ila fisqigiisa bannaanka yaallay, waxba dhib ma laha weeyaan. Waxaa la mid ah qofka istiftaa weydiinaya, qofuu fatwo weydiinaya, hebel iiga waran baad leedahay, seeya xaalkiisa, inaad la shirkowdaad rabtaa, inaad guur baad kula shirkoobi rabtaa, dad buu kaa soo doonay, ceebtiisa waa inaad sheegtaa. Yacni maaragtay qofka gabar kaa soo doono waad weydiini, dadkaa weydiinaysa. Haddii lagu weydiiyo qofkaas mataqaan lagu yidhaahdo, ha ka qarinin, ceebtiisa u sheeg, waxa ay waxaas ku sugan yahay ninkan maaragtay hadduu ceeb leeyahay si uu uga digtoonaado weeyaan. Iyo qofka inuu munkar inta arkay asagana uusan zuulin karaynin, dadkii madaxda inta ula tegay u kaalmaysto yidhi kaalay halka munkara lagu hayaa ila zuuliya iyo wixii lamid ah ayaa laga soo istifnoodaa. Waana arki kartaan kitaabka Riyaad Saalixiinka oo alimaam Nawawi uu leeyahay raximahullahu, ayuu Riyaad Saalixiinkana uu ku qoraa waxyaalaha qiibada laga soo istifnoodo weeyaan. Marka yani waxa weeye hamaaska la sheegayo waa qofka dadka dulmiga ku tacniyo oo ku sheego, laakiin lixdaas nooc markuu yahay waa laga soo reebaa qiibada weeyaan.
Kaasoo weliba mashaa'in socod badan, binamiimin dirodiro u socod badan, dadka isku dirdiro oo naqlulkalaam sameeyo weeyaan. Hadalka calaa wajhi ifsaadi ayuu u soo qaadaa. Namaamada dadka laga dhex shaqeeyo isku dirdirana waxyaalaha cadaabulqabriga sababo ayay ka mid tahay, jannadana waxa kaa hor istaaga bay ka mid noqonaysaa weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkii Ibni Cabbaas oo warinayo saxiixaynka ku sugnaa wuxuu yidhi, Cabdulahi ibni Cabbaas baa wuxuu yidhi: mara rasuulu llahi sal alla alay wasalam biqabrayni, nabiga wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray buu yidhi. Markaasuu labadii qabri wuxuu ku yidhi: innahumaa la yucadabaani, labadan waa la cadaabaya, hadda labadan qabri cadaab bay ku jiraan. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, arrin weynna lagu cadaabi maayo, shirki ay la yimaadeen ma aha waxa lagu cadaabayo. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min albowl, midkood wuxuu ahaa kaadida midaan iska asturin oo iska nadiifinin buu ahaa. Kaadida jirkaada gaargaarto ku firfirdhisaa cadaabulqabri bay sabab u noqotaa. Marka aad in kaadida la iskaga ilaaliyo weeyaan. Wa ama alaakharu, kan labaad miya, fa kaana yamshi binamiima, dadku isku dirdiri jiray, warkuu qaadaya calaa wajhi ifsaad, ummadda yani dhexdooda ka shaqeeya, waxyaalahaas oo maaragtay aa lagu cadaabay buu leeyahay. Wakadalika xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinayaan, xadiidu Xudayfa, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qattaatun, yacni qattaat waa namaam wey, midka dadka isku dirdiraa jannada Ilaahay ma gala buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wey. Kaasoo mannaacin lilkhayri, khayrka reebis badan. Khayrka marka laba macnoba waa lagu fasiraa. In loo jeeda maalka xoolihiisuu diidaayo, wuxuu leeyahay nin alla ninkii khayrkaa sameeyo waxaan siinaya lama arko, waa u diidaya. Haddaa salaad tukatid ama khayr baratid ama diinka aadid ma ogoli, xoolaygan kaa haysanaya, shartana kula rabo, kaasoo kale waa la yidhaahdaa. Ama in loo jeedo islaamka laftiisa, diinkau manciyaa, khayrkoo dhan buu diidan yahay, maaragtay xoolo keliya ma aha, yani sidaasoo kale waa la yidhahdaa. Marka mannaacin reebid badan, lilkhayri khayrka reebid badano, islaamnimadii diinkii dadka ka hor istaagid badan, ama xoolihiisa diidmo badano, xaqi inuu ku bixiyo u diidis badan weeyaan. Kaasoo muctadin mid xadgudbay ahoo aalim ah wey, mujaawisin lilxaddi wey, xagga dulmiga ayuu ku xeel dheeraaday, khalqigoo la dulmiyo, xaqa oo la dulmiyo ayuu ku xeel dheeraaday weeyaan. Kaasoo afiimin, dembigiisu aad u tiro badan yahay, kaiirul ithmi ah, dembigiisu uu badan yahay, dunuubtiisu ay mid Ilaahay uu ka galay, mid uu khalqiga ka galaba ay aad u tiro badan tahay, ha ateecin. Midkaasoo cutullin, yacni mid qalqallafsan ah. Alcutullu waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa alfadu alghaliidu aljaafi baa la yidhaahdaa, yacni qofka aad adag oo qalbiga adag oo dabcigiisu aad xun yahay kaasaa la yidhahdaa. Weliba baatilka ku ad adag, baatilka ku ad adag ayaa la yidhaahdaa weeyaan, baatilka aad ugu madax taagaa, kaasoo kale marna ha ateecin baa la leeyahay. Marka alcutullu mufasiriinta macaani isku dhowdhow bay ku sheegaan, waxay yidhaahdaan ashadiidu alkhusuumati fi lbaatil, qofka baatilka ku doodista badan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani cutulliga, yani waxaa la yidhaahdaa waa alfad alghaliidu ayaa la yidhaha, aljaafi waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa aljamuucu almanuuc, midka xoolaha inta kulmiyo urursado haddana aanan inuu wax ka bixiyo marna aanan rabin oo maanica manuuca ah, aad u diida xaqi inuu guto aan ogolayna, intaba waa la yidhaahdaa. Walidaalika ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan iyo Imaamu Axmedba, xadiidu Xaarithata bni Wahbin radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum biahli ljanna, war dadka ahlu jannaha ma idinkaga warramaa, ma idiin sheegaa? Markaasaa noo sheeg rasuulka Ilaahayo. Qaala: kullu daciifin mutadacafin low aqsama cala Allahi la abara. Waa qofka yani daciifka ah oo dadku ay liidaan oo la daciifsado, laakiin hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay oo u baarinimo samaynayo, wixii uu maaragtay ku dhaarto uu u fulinayo Allah Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi billaahi tallaahi saasay noqonaysaa markuu yidhaahdo, Allah waa u rumaynaya subxaana wa tacaala. Qofkaas weeye qofka ahlu jannaha ah buu leeyahy. Markaasuu yidhi: alaa unabi'ukum biahli nnaari, dadka ahlu naarkana ma idinkaga warrama, ma idiin sheegaa? Noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi: kullu cutullin jawaadin mustakbirin, mid kasta kulligii oo baadilka ku madax adag oo jawaab ahoo manuuc ahoo jamuuca, xoolahana kulmiyo, manciyana xaqa u diido, Oo mustakbir ahoo xaqa iska weynaysiiyo weeyaan. Riwaayada Wakiic ibnu Jaraax oo warinaya wuxuu ku daraa kullu jawaadin jacdariyin mustakbirin, yacni mid kasta oo jawaad ah oo maaragtay jamuuc manuuca, xoolaha kulmin badan, xaqana u diidis badan, jacdari ahoo alfadu alghaliidu ah, yacni ad adag oo qalbi adagoo dabci xun oo baatilka ku madax taagid badan ah. Marka kuwaasuu nabigu ku sheegay inuu ahlu naar yahay weeyaan. Cutullin ah, mid baatilka ku madax taago oo yacni maaragtay xaqa cinaado kaas ah maaragtay oo mashadiidul khusuuma ah, kaasoo bacda daalika intaa sifaadkaa la soo sheegay dabadeed zaniimin kolan ah oo aan asal ahayn. Marka zaniimka, aslu zaniimi waxay leeyihiin min azanamati, waxaa laga soo qaatay min azanama almutadalliyati fi xalqi ashaati aw almaacis. Yacni kolanta waxaa la yidhaahdaa neefka waxa aan hilib la cuno ahayn ee kolanta halkaa ka lulato kale ariga ku taallo, taasoo kale baa loo jeedaa. Asaga dhanba yacni asalkii asal ma lehe, maaragtay waa kolontaas lulato oo kale weeyaan. Macnaheeda marka waxaa loo jeedaa dadka uu u nisbo sheeganayo ama aabbaha uu leeyahay waa i dhalay, ma uusan dhalin, waa sheegasha weeye, waa mid iska sheeganaya weeye. Marka zaniimka waxay yidhaahdaan waa addaciyu almulsaqu bilqawmi laysa huwa minhum, waa qofka qabiilka uusan ka tirsanayn sheegto, aanan ka tirsanayn, aabba aan dhalin sheegto, ciduusan ka mid ahayn sheegto ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka axadka noocaasa oo zaniimka ahoo asal uu leeyahay aanan jirin marna ha ateecin baa la leeyahay, sidaasaa lagu tilmaamo wey. An kaana daa maalin wa baniin. An kaana, marka an kaanadan laba icraaboodba way sheegaan, inaan laa tuticida ku tacallujinnoon ku xirno ama inaan cillo ka dhigno. Macnaha laa tutic kulla xallaafin mahiinin, ha ateecin. Maxaadan u ateecaynin? An kaana, lian kaana, inuu ahaaday darteed ha u ateecin. Daa maalin, maal mid u saaxiib ah, xoolo mid leh, hebel xoolou leeyahay darteed baatilkiisa ha ugu raacin. Wa baniina, yacni wadaa baniinin, inama mid u saaxiiboo wiilal leh, wiilal buu leeyahay waa farcamay, saa darteed ha u maaragtay ha u raacin oo ha u ateecin weeyaan. Ama inaan meesha dambe gadaasha dambe aan ku xirnoo nidhaahno an kaana daa maalin wa baniina, hadal mustacnafaan ka dhigayna oo idaa tutlaadaasaan ku xiraynaa weeyaan. An kaana, yani liajli an kaana, inuu ahaaday darteed, daa maalin, xoolo mid leh oo xoolo u saaxiib ah, wa baniina wadaa baniinin, inama mid u saaxiiba inuu ahaaday darteed, idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhi asaga dushiisa lagu akhriyo aayaatuna, aayadaheena tansiiliga haddii lagu dul akhriyo, yuqaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliin, haadihi aayaadkani asaatiiru alawaliina, dadkii horreeyey khuraafaadkii ay qoreen weeyaan ee wax Ilaahay uu soo dejiyey ma aha. Hadalkaas buu yidhaahdaa weeyaan. Marka labada icraaboodba laba icraabo wanaagsan weeyaan. Marka yacni in la yidhaahdo ha u ateecin xoolo uu leeyahay iyo owlaad wiilal buu leeyahay ha u ateecin, ama kufriga waxa ku xambaaray waxa weeye oo xaqa uu u diiday inuu xoolo leeyahay owlaadna uu leeyahay ayuu ku kibray weeyaan. Kibirkiiba marka wuxuu gaarsiiyey inuu aayaadka Ilaahay uu ku kufriyo uu inkiro weeyaan. Idaa tutla haddii la akhriyo calayhi dushiisa haddii lagu akhriyo aayaatuna, aayadaheenni haddii lagu dul akhriyo qur'aankiya, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, wuxuu yidhaahdaa haadihi aayaadkani asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey khuraafaadkii ay qoreen weeyaan. Asaatiir waxaa la yidhaahdaa waa jamcu ustuuratin, ustuuratin ba asaatiir lagu jamciyaa. Walustuuratu waxaa la yidhahdaa alkhuraafa, khuraafada ustuurada la yidhaahdaa weeyaan. Marka waa dadkii horreeyey wax khuraafaad ay soo qoreene wax Rabbi soo dejiye ma ahan buu yidhaahdaa. Allah marka wuxuu leeyahay sanasimuhu, kaa waan calaamadayn doonaa, cala alkhurtuumi, sanka ayaanu ka calaamadayn doonaa, sankaanu ka calaamadayn doonaa. Jazihiisu waxa weeye in la ihaanaysto oo sanka laga calaamadeeyo, laga gubo. Marka waxaa loo jeedaa sanasimuhu waan calaamadaynaynaa bilkayiwa, gubitaan sanka laga gubo ayaanu ka calaamadaynaynaa weeyaan. Marka alkhurtuumu waxaa la yidhahdaa waa alanfu baa loo jeeda, hadda sankaa la yidhaahdaa baa khurtuum lagu magacaabaa. Muqaatil ibn Xayaan oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay Sanasimuhu bisawaadi cala alanfi, madoobayn aan sanka ka madoobayno baanu ku calaamadaynaynaa, oo loo jeedo yacni khurtuumka wejigiisaan madoobaynaynaa weeyaan. Sawaad ulwujuuh maalinta qiyaamaha isagoo wejigiisa uu madow yahay ayuu qiyaamaha yimaadaa. Saasaan marka calaamad uga dhigaynaa oo ihaanada ah ayuu maxsharkii la imaanay weeyaan. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Halkan laga bilaabo ilaa aan ka gaarno aayadda 23aad 22aad dhammaad 23aad dhammaadkeeda, kadalika alcadaabu walcadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Qisatu asxaabi aljanna ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Niman asxaabuuljanna la yidhaahdo baana lakaga warrami. Asxaabuuljanna marka waxa weeye waxay ahaayeen sida mufasiriintu ay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin waa reer Yaman bay ka mid ahaayeen, dhulka Yaman bay degi jireen. Sida Saciid ibnu Jubayr oo kale wuxuu leeyahay magaalo la yidhaahdo Sarawaan oo 6 mayl u jirta Sanca ayay deganaan jireen. Waxayna ahaayeen dad asxaabuljannuhu waxay ahaayeen oday oo khayr badan wiilal ou dhalay ahaayeen. Odaga marka beero iyo barwaaqaba Ilaahay siiyey, beerta miraheeda marka uu gurtaay ayuu wuxuu samayn jiray masaakiinta xaqa ay leedahay buu siin jiray, isagaa bixin jiro, sadaqaysan jiray, dadka ducafada iyo masaakiinta buu qayb badan ka siin jiray. Maalintii odagii uu dhintay ee wiilashiisii ay dhaxleen ayay waxay yidhaahdeen laqad kaana abuuna axmaq id kaana yasrifu min haadihi shay-an lilfuqaraa. Aabbaheen doqon buu ahaa, marba hadduu xoolahan oo dad masaakiinoo fuqaraa wax ka siin jiray, nin wax garta ma ahayna doqon buu ahaa bay yidhahdeen. Sidaa darteed waxay ku heshiiyeen inaanan hal miskiin waxba laga siinin oo loo diido waxba aan laga siinin ayay ku heshiiyeen. Ninkoodii marka ugu caqliga badnaa ugu wanaagsanaa ayaa ka sajiriyey oo yidhi war joojiye, waxaan ma fiicnee, istikfaar la imaada, waxaan aad samayseen xaqan masaakiintu leedahood manciseen wax wanaagsan mahay ka hara. Laakiin waa ka diideen. Markii ay marka beertii u baxday oo beertii inay mirihii ay goostaan damceen, bay subaxii markay bixi lahaayeen bay waxay ku heshiiyeen si sir ah ayay waxay yidhaahdeen qofnaha si sira, yacni yaan la idin ogaanin, waxa weeye inaad beerta goosanaysaan cidna yaysan idin ogaanin, warkiinu sir ha noqdo, tartiib beertiinna u goosta, hal miskiinana yousan idiin soo gelin. Markaad beertu imaanayso masaakiintoo dhan ka manciya. Habeenkii bay arrintaa ku heshiiyeen inaanan wax miskiina waxba laga siinin, beertoodana berri ay soo goostaan. Markay intaa ku heshiiyeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala habeennimadii intay hurdaayeen cadaab ku soo dejiyey, dab buu beerta ku soo dejiyey. Markaasaa beerta eber laga dhigay, waxaan jirin bay noqota beerta. Subaxii markay ka laheen ayay waxay u tageen beertiibay meesheedii istaageen oo wax ku jira dhul eberah ah ayay tageen. Markaasay yidhaahdeen waddadii waa ka soo dhunnay, ma ahan beerteennii, waddo kalaa midhaa marna bay yidhahdeen. Markaa kabacdi bay isgarteen yidhahdeen ma aadnan dhuminine, waana la hoojiyey. Hadalkaasay odhanayaan. Sababta marka qisadan loo sheegayo oo Rabbi uu noogu sheegi, mufasiriintu waxay leeyihiin waxa weeye Quraysh Ilaahay waa u nicmeeyey, barwaaquu siiyey, tijaaro bay meel walba u aadaan, Baytullaahi alxaraam dadkii deganaa inay yihiin baa lagu qiimeeya. Carabta kale markay dagaalamayso ayagu ammaan bay haystaan, markay rabaan Yaman bay u safraan, markay doonaan Shaam bay aadaan, barwaaqadaasay ku jiraan. Ayadoo sidaas haddana barwaaqadoodii waxaa loogu daray haddana bibicati nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Maxamed ilahay ka soo dhex saaray. Nicmadii marka inay ku shukriyaan la doonayay waa ku kufriyeen nicmadii oo nabiyullaahi Maxamed ay beeniyeen. Marka sida asxaabuljanna loo imtixaanay baa Qurayshna loo imtixaanay weeyaan markay nabiyullaahi Maxamed beeniyeen. Macnahaasaa marka ku jira bay leeyihiin. Innaa annagu balownaahum, mushrikiintan oo reer Quraysh ahi waanu imtixaannay, kamaa balownaa sidaan u imtixaannay asxaaba aljannati, beertii dadkeedii sidaan u imtixaannay oo reer Yaman ahaa imtixaankii aan marinay oo kale baan ayaguna imtixaannay. Id waqti baan imtixaannay asxaabuuljanna aqsamuu ay dhaarteen oo isdhaarsadeen. Maxay isku dhaarsadeen? Layasrimunnahaa, beertii inay goosanayaan oy goosanayaan, musbixiina ay xaala kownihim daakhiliina fii waqti sabaaxi, ayagoo aroortii aroornimadii inay goosan doonaan.
Markay waa bariistaanba inay beertooda goostaan markay isku dhaarsadeen, imtixaankii aan imtixaannay baan Qurayshna imtixaannay oo Nabiyulaahi Maxamed oo Ilaahay nicmo weyn uu soo diray ah oo adduun iyo aakhire ay ku badbaadi lahaayeen ayay beeniyeen, ay ka hor yimaadeen, xaqii oo watana diideen weeyaan. Inna annagu balownaahum, mushrikiintii waanu imtixaannay. Alibtilaa'u alikhtibaara la yidhahda hadda waa imtixaan wey, khayrkii iyo barwaaqadii iyo wixii la siiya lagu imtixaanay wey. Kamaa balownaa, sidaan u imtixaannay, asxaaba aljannati, beertii dadkeedii sidaan u imtixaannay. Id waqti baan imtixaannay aqsamuu ay dhaarteen asxaabuuljannihii layasrimunnahaa inay goosanayaan oy goosanayaan beertii musbixiina ayagoo ah yacni kuwa waa bariisanaya ah, waa berigii inay goosanayaan markay isku dhaarsadeen ayaanu imtixaannay weeyaan. Marka asarmu waxaa la yidhahdaa waa alqadcu lilthamari wazuruuc, miraha oo la goostaba sarmiga loo jeeda markii saadka la akhriyo weeyaan. Walaa yastatnuuna, ma aynan soo reebin. Istinaha marka laba macnoba waa la yidhaahdaa. Ma aynan soo reebinoo in shaa Allahu ma aynan dhihin beertaan goosanayna haddii Ilaahay idno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahy walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hada ila an yashaa Allah. Qofku waxaasaan samaynaya berri inaad tidhaahdo lama ogola, waa inaad tidhaahdaa waxaasaan samaynaya hadduu Alle doono in sha Allahu inaad raaciso. Marka beertaan goosanaynaa bay dhaheen, laakiin in shaa Allahu ma aynan oranin weeyaan. Ama waxay mufasiriintu macnaha labaad ku fasiraan walaa yastathnuuna, ay laa yastathnuuna lilmasaakiini alqadr alladii kaana yadfacuhu abuuhum, aabbahood qaybtii uu siin jiray inay masaakiinta siinayaanna ma aynan u soo reebin oo ma aynan oranin beertiinna goosta masaakiintana xaqeedii meel dhiga, ma aynan oranin weeyaan. Macnahaasna Cikrima ku fasiraya weeyaan. Fataafa calayha taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Markay isku dhaarsadeen inay berrito beerta soo goostaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay fataafa waxaa wareegay calayhaa beertii dusheedii taa'ifun ay cadaabun, cadaab baa dul wareegay, taa'if baa dul wareegay weeyaan, yacni naar baa loo jeedaa. Cadaabun wa aafatun samaawiya, aafa samaawi ah ayaa maaragtay dul wareegtay weeyaan. Yacni cadaabkaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday, Alla xaggii ka yimid. Wahum walxaaluhum ayaguna naa'imuuna kuwa hurdayay ay yihiin, ayagoo jiifo ayaa cadaabkaa samada uga yimid, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay weeyaan. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin altaa'ifu waxaa la yidhaahdaa huwa naarun axraqathaa xataa saarat sawdaa, waxa weye waa naar dab Ilaahay uu samada uga soo dejiyey ilaa gubad ay noqoto, baaba'do beertii eber ay noqoto ayaa Ilaahay samada uga soo dejiyey weeye. Fataafa waxaa wareegay calayha beertii dusheedii taa'ifun cadaab iyo aafa samaawi ah oo min rabbika xagga rabbigaada ka timid. Wahum walxaaluhum ayaguna naa'imuuna kuwa hurdayay ay yihiin. Fa asbaxad markaasi beertii waxay ahaatay kasariimi, mid la shaftay oo kale, mid la shafay oo kale oo la goostay ayay la mid noqotay wey. Beer la shafay oo eber laga dhigay ayay la mid noqotay buu Rabbi leeyahay. Yani waxa weeye, yani waxa sida Sufyaan athawri iyo Sudiyi ay ku fasiraan waxay leeyihiin mithla azarci idaa xusida hashiiman yubsa, yacni mid baaba'ay oo hashiimahoo caws ebera bay noqotay oo gubad ah buu noqday weeyaan. Fatanaadow, ayagu marka ma ay oga beertii inay gubatay oo xalay la baaba'shay Ilaahay uu halaagay, warka ma hayaan. Subaxii markuu waagii u baryay bay isku dhawaaqeen. Fatanaadow way dhawaaqeen oo way isku naadiyeen musbixiina xaala kowni musbixiina, ayaga oo waa bariisanayo wakhtigii waa beriga ahaa ayay aroortiiba isku dhawaaqeen. Maxay yidhaahdeen? Aniqduu ay iqduu kallaha calaa xartikum beertiinnii ku kallaha, in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa beertii goosanayo, mirihii kuwa inay goostaan raba haddaad tihiin kaalayoo kallaha bay isku yeereen weeyaan. Hadalkaasay qaarkood qaarka kale oo ugu yeeray waxay yidhaahdeen haddaad tihiin beertii kuwa goosanayo kaalayoo soo kallaha bay yidhahdeen. Marka aniqduu anta ku jirta waa tii mufasirada ahayd, lianna tanaadiga nidaha iyo naadadu waxay qabtaa macna alqowl duuna xuruufihi. Naadada iyo dhawaaqu waa isku mid, laakiin xuruuftii oo qaafkii iyo wowgii iyo laamkii ah midna ma laha weeyaan. Marka aniqduu fatanaadow way dhawaaqeen oo qaarkooda naadaa bacduhum bacdaw, qaarkooda qaarka kale u dhawaaqay. Musbixiina ayagoo aroortii waa bariisanayo, waqtigii waa bariisi waa barigii galay ayay isku yeereen.
Maxay yidhaahdeen? Aniqduu ay iqduu kallaha calaa xarfikum beertiinna ku kallaha in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa goosanaya mirihii haddii aad tihiin kallaha bay dheheen. Sidii bay marka ku soo baxeen. Fantalaquu way tageen, wahum walxaalu hum ayaguba yatakhaafatuuna ay siraysanayaanoo hadalka hoos ay iskugu sheegayaan. Maxay leeyihiin? Hadalka isku siraysanaya waa maxay? Anlaa yadkhulannahaa ay laa yadkhulannahaa beertii yuusan soo gelin alyowma maantadan la joogo calaykum dushiinna yuusan idinkugu soo gelin miskiinun hal miskiina xataa yuusan idiin soo gelin. Hadalkaasay siraysanayaanay leeyihiin, yuunan hal miskiina beertaas idinkugu soo gelin bay leeyihiin. Marka hadalkaas isku dhaarsadeen. Markaad tidhaahdid yani khafata shayu, shaygii baa qarsoonaaday baad dhahaysaa, yani idaa sakana baa la yidhahdaa. Marka way siraysteen baa loo jeeda. Fantalaquu way tageen, yatakhaafatuuna ayagoo isku siraysanayo, hadalkii isku siraysanayo, kalaamkiiba isku siraysanayaan. Anlaa yadkhulanna ay laa yadkhulanna yuusan gelin haa beertii alyawma maanta calaykum dushiinna miskiinun hal miskiina yuusan soo gelin, iska ilaaliya. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadkan hadda waxay diidayaanba oy leeyihin miskiin yuusan idiin soo gelin oo waxba yaan la siinin, maxay haystaan? Waxay hayaanba lama arko, ila ma ay oga ayagu, laakiin xoolo ay diidaanba ma hayaan. Markaasuu rabbi wuxuu yidhi waqadow way ka laheen calaa xardin qaadiriina ayagoo karo oo awoodo, calaa xardin ay calaa mancin, diiddo keliya ayagoo awoodo, laakiin waxay diidaan aanan haysanin bay ka laheen. Inay wax diidaan unbay karaan, laakiin waxay diidaan miyay haystaan? Beertiibu waa gubad, eber waa baaba'day. Marka waxay ka laheenba ayagoo afka keliya ka awoodo inay wax diidaan, laakiin waxay diidaan aanan haysanin wey. Waqadow way ka laheen qaadiriina ayagoo karo oo awoodo, calaa xardin ay calaa mancin, diiddo keliya ayagoo awoodo bay ka laheen weeyaan. Sidii bay marka beertii ku tageen. Falammaa ra'awhaa beertii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen inna anagu ladaalluuna kuwa soo habaabay baana, waa dhunnay, waddadii dariiqii ayaanu ka dhunnay bay yidhaahdeen. Macnaha hadalkaasay yidhaahdeen innaa ladaalluun. Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay qaaluu qad salaknaa ilayha ariiqan hayra ariiqina fatihna canha, waddadii loo mari jiray waddo aan ahayn baan soo marnay, marka waa wareernay, maaragtay beertayadii ma aha ayay yidhaahdeen, saasay yidhahdeen. Macnahaasaa loo jeedaa buu leeyahay. Falamaa ra'awhaa markay arkeen beertii, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu ladaalluuna kuwa soo habaabay oo dhumay baanu nahayo, waddadii baan ka dhunnay, waddadii beerteenna loo marayey ma aha. Markaasay isgarteen, bal iska dhaaf inaan dhunnay, ma aanan dhumin, hiya haadihi beertu waa beertii lafteedii bay yidhaahdeen. Naxnu annagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey baana, khayrkeedii iyo mirihii aanu guran lahayn baana la ka hoojiyey oo naloo diiday bay leeyihiin. Yacni wax nasiiba aan ku leenahay ma jirto weeyaan, wax dheefoo aan ku leenahay lama arkee, kuwa la hoojiyey aanu nahay. Hadalkaasi yidhaah bal iska dhaaf inaan dhumnay, ma aanan dhumine, beertu waa beertii, naxnu annagaa maxruumuuna kuwa la hoojiyeyo, mirihii baa nala ka manciyo naloo diiday, ilaahay baa halaagay weeye, saasay leeyihiin. Qaala marka ninkii waagii yani ayaga ka manciyey markay yidhaahdeen yaan miskiin waxba la siinin, yacni yidhi war arrintan ka joogsada, ayaa la hadlay. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kii ugu khayrka badnaa ayaa wuxuu yidhi oo ugu cadaaladda badnaa, alam aqul lakum, alam aqul miyaanan oranin, lakum idinka miyaanan idiin oranin, lowlaa tusabbixuuna, war ilaahay maad u tasbiixsataanoo istikfaar la timaadaanoo ka hartaan ficilkan xunka aad samaynaysaan oo ah xaqii masaakiinta inaad diiddaan, miyaanan aniga hore idinku oranin? Hadalkaasuu ku yidhi. Marka awsatuhum waxaa la yidhaahdaa wa acdaluhum wa khayruhum, kooda ugu cadaalad badnaa ama ugu wanaagga badnaa ayaa hadalkaasi yiri weeyaan. Sidaasay mufasiriinta Cabdullahi bin Cabbaas iyo in badanoo ka mida ay ku fasiraan weeyaan. Qaala awsatuhum, midkooda ugu wanaagga badnaa, ugu khayrka badnaa ama ugu cadaaladda badnaa baa wuxuu yidhi alam aqul lakum miyaanan idinku oranin lowlaa tusabbixuuna, hal laa tusabbixuuna allaha caza wajal watastakfiruuna, ilaahay maa dembidhaaf weydiisataanoo waxaan aad ficilkan xuna samaynaysaan ka hartaan, miyaanan hore idinku oranin buu yidhi. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay qaaluu markaas waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigeenna Hufnaantiise oo nusqaanuu dhanba uu ka hufan yahay. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiina baan ahayn. Markaan xaqii masaakiinta diidnay dulmi baanu la nimid weeyaan, daalimiin baan ahayn bay yidhahdeen. Xaqnala ku lahaa ayaanu diidnay. Marka sidaa darteed ayaa maaragtay haddaan leenahay inaan khaldannahay ayaanu garanaynaa weeyaan. Marka qofku markii ay dhibku ku dhaco, waxa weeye mar uusan nadaamada iyo aysan waxba u tarayn ayuu shallaytadii wax lamida la yimaadaa. Ka hor baa laga rabay inay maaragtay xaqa lagu leeyahay ay gutaanoo nicmo inay tahay ay gartaan oo ka shukriyaan arrintan ayaa la doonayay. Marka laakiin hadday hadalkaa leeyihiin, qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, yacni rabbigeenna hufnaantiisa nusqaan oo dhan iyo waxaan u cuntamin uu ka hufan yahay. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn markaan xaqa masaakiinta diidaynay daalimiina baan ahayn, kuwa dulmi sameeyey, daalimiina naftoodii iyo xaqiiba dulmiye baan ahayn masaakiintii. Fa aqbala bacduhum, qaarkood baa qaabilay, calaa bacdin qaarka kale waa iska soo horjeesteen wey, waa isqaabileen, waa iska soo horjeesteen wey. Yatalaawamuuna, ayagoo ah kuwa isdagaalayo oo maaragtay midba midka kale loom uu ku samaynayo oo leeyahay adaa noogu wacnaa, maya adaa noogu wacnaa, adaa tan na sababay, ayagoo odhanayo oo midba midka kale uu dagaalayo ayay iska soo horjeesteen. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen yaa weylanaa halaagayagiyo, kaalay wey, haddaa wakhtigaadii la joogaay wey, uxdur haada awaanuk, wakhtigaagii baa la joogaaye noo kaalayo noo imow ayay yidhaahdeen. Yaa weylanaa halaagayagiyow, kaalay haddaa wakhtigaagii la joogaayo. Inna annagu kunnaa waxaanu ahayn markaan xaqa masaakiinta diidaynay daaqiina kuwa qooqay baan ahayn, yacni qooq baan nahay iyo kibir baan ugu sugnaa, laakiin haddaanu garannay inaannu khaldannahay. Marka waxa weeye nadaamo bay la yimaadeen iyo maaragtay waqti ictiraafay la yimaadeen, waqti aysan nadaamadii ictiraafka aysan waxba taraynin ayay la yimaadeen weeyaan. Marka dad cusyaan la yimid oo taaqiina oo qooqay oo xadkii dhaafay baanu ahayn markaan nicmada haysanay. Casaa rabbuna, rabbigeenna waxaa la arkaa an yubdilanaa inuu noo bedelo khayran mid wanaag badan minha, beertaas mid ka wanaag badan inuu noogu bedelo ayaa la arkaa oo rabbi oo subxaana wa tacaala noogu bedelaa la arkaa bay yidhahdeen. Maxaa yeelay inna annagu raagibuuna kuwa dalbaya oo doonaya baan nahay ilaa rabbinaa, rabbigeenna kuwa dalbaya baan nahay, raaqibiin baan nahay, Ilaahay baan ridihiisa raadinaynaa, ghufraankiisa iyo cafwigiisa kuwa dalbayaan nahay. Marka waxaa la arkaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabo uuna siiyo oo beertii wax ka khayr badan nala kugu bedelo ayaa la arkaa bay leeyihiin. Marka yani inna ilaa rabbi casaa rabbuna an yubdilana, casaa rabbuna an yubdilana, qiraa'at aljumhuur sidaasay akhriyeen, an yubdilana bitakfiif baa la akhriyaa, way khafiifiyaan oo markaa laga keenay min alibdaali, bedelid baa laga keenay. Ibdaalkana waxay ku sheegaan, waxay markay tacriifinayaan ama qeexayaan waxay yidhaahdaan waa rafcu shayi jumlatan wa wadcu aakhara makaanahu, shaygoo inta laga qaada meesha booskiisii mid kale bedelkiisa la dhigo ayaa ibdaalka la yidhahda markii la takhfiifiyo ibdaala la yidhahda. Laakiin Abu Camr iyo Naafic oo quraa'da ka mid ihi waxay akhriyaan casaa rabbuna an yubadilana bitashdiid bay akhriyaan, waa la xoojiyaa an yubadilana. Haddii yubadilana la yidhaahdo min atabdiili baa laga keenay, tabdiil ayuu ka yimid. Tabdiilkana macnaha waxay leeyihiin waa taghyiiru daati shayi aw taghyiiru sifatihi, shayga daatadiisoo la bedelo ama wasfigiisa iyo tilmaamaha uu leeyaho la bedelo ayaa la yidhaahdaa. Marka an yubadilanaa inuu noo bedelo oo mid sifaadkeedii khilaafsan uu noogu bedelo ama shaygii daatadiisii wax khilaafsan oo noogu bedelo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yani mudan yahay oo la arkaa bay leeyihiin. Casaa rabbunaa, rabbigeenna waxaa la arkaa an yubdilanaa inuu noo bedelo khayran mid wanaag badan minhaa jannadii iyo beertayadii mid ka khayr badan inuu noogu bedelo. Maxaa yeelay inna annagu raagibuuna kuwa talbi baan nahay oo doonaya ilaa rabbina, ilaa cafwi rabbina wa ghufraanihi, Ilaahay cafintiisa iyo dembidhaafkiisa kuwa doonaya baan nahay, sidaas bay yidhaahdeen. Marka Cabdullaahi bn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay waxa isoo gaaray markii inay dadkaasi camalkoodii Ilaahay u saafi yeeleen.
Ilaahay u muujiyeen sidqigoodii, runtoodii. Markii iimaankii iyo towbadii inay dhab ka tahay la arkay, Ilaahay waa u bedelay, beer kale buu ugu bedelay buu leeyahay. Saas macnahaas ay soo gaartay buu odhanaya. Kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Kadalika, marka kadaalikada waxa weeye waa khabarkiioo hormaray, alcadaabudana mubtadihii oo dib maray wey. Alcadaabu kadalika adoo yiroo kale wey. Alcadaabu cadaabku kadalika sidaasoo kale oo ahaada cadaabu dunya, in xoolahaada lagu dhaafiyo, aafooyin samaawiya lagugu rido, saasoo kale buu noqdaa weeyaan. Laakiin walacadaabu alaakhirati, aakharo oo qiyaamaha cadaabkeedu ayaa akbaru weynin badan, low kaanuu haddii ay yihiin yaclamuuna kuwa wax garanayo. Hadday dadku cilmi leeyihiin ama wax garanayaan, cadaabka aakharo ayaa ka fadiicnimo badan kana dhib badan cadaabka adduunka, kaasa ka dhib badan wey. Marka walacadaabu alaakhirati akbaru, cadaabka aakharaa weyn, low kaanuu yaclamuuna.